Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan dabcan ugu magac darna movie reaction, ama dabcan waxaan fiirin doonaa falcelinta ku aadan aflaanta la daawaday af Soomaaliga laga soo dhigay iyo sidoo kale dabcan taxliil aan sameyn doono. Waxaan ku bilaabaynaa inaan dabcan faallo ka bixin labada film ee toddobaadkan la daawaday, Hum Do Hamare Do iyo sidoo kale Dybbuk. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share garee. Filimka lagu magacaabo Hum Do Hamare Do waan ku bilaabaynaa. Mashruucan hogaamiyaalkii Rajkumar Rao iyo Kriti Sanon, halka dabcan Paresh Rawal iyo sidoo kale Ratna Pathak Shah ayagana dabcan kaalin muhiima ka qaateen. Filimkan labada maalmood ugu dambeysa waa laga daawaday gudaha Soomaaliya oo shirkadaha kala duwana fasireen, haba ugu horeysa Fanproj. Waxaan rajeynaya inta badan dadka inay daawadeen. Qofka aan daawanne waxaan rajeynaya inuu daawan doono maalmaha nagu soo foole. Filimkan daawadayaasha qambad waa wada daawanay, si kooban fariintiis waan ka warqabnaa in dabcan uu ka hadlayo lamaane isjecel, waa dabcan Rajkumar Rao iyo sidoo kale Kriti Sanon. Jaceylkooda wuxuu gaaraa heer dabcan gabadha markii dambe ay ka dalbanayso inuu u keeno waalidiintiisa. Saa darteed marka ninkan waalid ma haysta, asigoo yar waxaa soo koriyay Paresh Rawal oo uu ka tegay. Wuxuu u tagaa Paresh Rawal ka dalbanaa waalid inuu noqdo, uu ka diida, laakiin wuxuu ogyahay maamaduu jeclaan jiray Ratna Pathak Shah dhankaas ka soo maray. Kadib waxaa u suuragelaysa Rajkumar Rao inuu soo wado Paresh Rawal iyo Ratna Pathak Shah oo dabcan waalidiin u matalaan, waxaana garabka siina actorka lagu magacaabo Aparshakti Khurana oo dabcan walaalayihiin Ayushmann Khurrana oo filimkan door caawiya ku matalaya. Kadib filimka waxaa bilaabanaya sheekada ugu muhiimsan oo ku aadan Rajkumar Rao oo waalidiin been soo wadanaya, kadib u keenaya Kriti Sanon, qoyskooda meesha laisku baranaya, ilaa markii dambe fashil uu imaanaya. Ugu dambeyntii la ogaanay inaysan waalidiintiisa ahayn. Markii dambena dabcan qaladka uu galay qaranaya, gabadhana usoo laabana, jecelkiisa sidaas uu ku helay. Muhiimadda filimka intaasuu ka hadlaya, laakiin markii aan filino taxliilka sheekada iyo dabcan filimka daawashadiisa, qofkii daawaday wuu iska fahmi karaa Hum Do Hamare Do waa simple story, sheeka iska sahlan waay. Aniga ahaan markii aan ka hadlay aragtiyada, waxyaabaha isoo jiito waxaa ugu horeeya madadaala dhammaystiran, shactirada Paresh Rawal iyo maamada Ratna Pathak Shah ay sameynaya. Markii labadan filimka soo galaan wuxuu noqonaa film cusbo leh oo la daawan karo. Sidoo kale waxaa xiise gaar leh markii labada qoys ku imaadaan qaladaadka Paresh Rawal galaya kaftan ku tuuran. Waxaa muuqata marka filimka inuu ka nool yahay markay isku imaadaan labada qoys. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan wuxuu ku liitaa waqtiga hore waxaa lagu lumiyey isbarashada Rajkumar Rao, Kriti Sanon, waqti badan la geliyey, laakiin markii la fiiriyo main focuska, sheekada ugu muhiimsan, cariiriya laga dhigay, halka saacdan baa la keenay, waqti badan lama gelin. Marka waxaa fiicneed directorka lagu magacaabo Sheekh Jane inuu sheekada ballaariyo oo qeybta hore oo durucda uu ka bilaabo. Sidaa darteed marka filimkan waxaa muuqato storyga inta ugu muhiimsan gadaala la geeyey, cariiri badanna waa la geliyey. Sidoo kale aragti ahaanteedana waxaa ila muuqato ama uu ileeyahay filimkan siduu ku dhammaanay si saameyn badan lama ahan. Fashilka dabcan siduu ku fashilmaan la ogaanay Paresh Rawal iyo Ratna Pathak Shah inaysan waalidiinta ahayn Rajkumar Rao, xilliga la ogaanaya xilli ku habboon ma ahan. Iyo sidoo kale dabcan sidoo filimkan kusoo ilaanayna si dabcan very impactful maaha oo saameyn badan ilama lahayn aniga. Overall markii la fiiriyo filimka, aniga waxaan ku qiimeyn lahay saddex xidig, oo haddii aan kala qaado bandhiga ahaan jilayaasha ay sameyn waxaan ku siin lahay dabcan laba xidig ayaan ku siin lahay. Xidigta kalena waxaan qabaa inay tahay sheekada filimka, gaar ahaan weliba halka saac dambe oo filimka xoogaa xiise badan uu leeyahay. Dhinaca markii aan fiiriyo performancega jilayaasha, waxaan qabaa inkastoo Rajkumar Rao iyo Kriti Sanon filimkan hogaamiyaal ka yihiin, haddana labada waaye aragga ah ayaan qabaa inay ka qaateen filimka cusbadiis. Si gaara Paresh Rawal ayaan qabaa inuu yahay qofka showga filimka xaday, kaalintuu qaata, shactiradu sameynaya filimka, siduu u hadlayo. Aniga tayda markaan ka hadla aragtida guud aan qabo filimka markii aan daawado, waxaan qabaa Paresh Rawal inuu yahay stand out performance. Waxaan ku xigaan qabaa markaas Rajkumar Rao oo kaalintiisa qaatay, hogaamintiisa iyo doorkiisa dabcan ka muuqa dabacsanaanta iyo sida uu matala ayadana waa excellent. Laakiin daawadayaasha badan markay noqoto Kriti Sanon oo filimkeeda ugu dambeeyay Mimi Hindiya ku qabsatay iyo filimkan farqi weyn u dhexeeya, sababta filimkan gabadhan booska saddexaad ee u dhaceysa aniga qabo markii la fiiriyo performancega. Xitaa waxaa dhaceysa mararka qaar filimka qaybo muhiima ka maqantay oo sheekada muhiim u ah lagumaba arkaa shaashada. Marka overall aniga waxaan ka dhihi lahaa qof saddexaad oo dabcan ugu jileenka fiican filimkan, halka maamada Ratna Pathak Shah iyadana door adag ee qaata. Marka filimkan afarta hogaamiye kale ma liitaan, laakiin Paresh Rawal ayaan qabaa number inuu yahay, Rajkumar Rao uu ku xigo, Kriti Sanon ku xigto, kadibna Ratna Pathak Shah iyadaba kama liita Kriti Sanon. Idinkan aragtidiina ka dhigta performancega jilayaasha iyo sheekada filimka maxaa ku qiimeyn lahda? Commentiga noogu reeba si kooban. Laba xidig haddaad siinaysiin, saddex xidig haddaad siinaysiin. Qofkii filimka daawaday commentigiisa aragtidiisa nagu kordhiyo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano labada filimkan hogaamiyaha ka ah maxaa ugu xigi doona aflaan ahaan. Kriti Sanon markii aan fiirnay sanadkan 2021 waa sanad u qaas, sababta filimkeeda Mimi oo OTT-ga laga daawado wuxuu noqday blockbuster taariikhi, waana hubantay bilado kala duwan ay ku qaadan doonto. Sidoo kalena filimkeeda labaad wuxuu ahay Hum Do Hamare Do hadda aan ka sheekeynayno, asigana waxaa laga daawa barta Disney Plus Hotstar. Waxaa u xigi doona gabadhan sanadkan 2021 filimda uma soo bixi doona gabagabada 2022 wacdara dhigi doontaa, sababta waxaa u diyaarsan Bachchan Pandey oo.
Oo shaq ahaan dhammaystiran Akshay Kumar la jileyso filimka lagu magacaabo Vidya oo ay la jileyso Varun Dhawan. Sidoo kalena haatan waxay dhamaystirtay filimka lagu magacaabo Adipurush oo ay Prabhas la sameyneyso. Dhinaca kale tan waxay dhowaan bilaa duubista filimka Shehzada oo ay la sameyneyso actarka caankii Kartik Aaryan, sheeka ahaan laga soo minguuriyey filimkii Ala Vaikunthapurramuloo ee Allu Arjun iyo Pooja Hegde ku xarakeen. Marka 2022 Kriti Sanon waxaa u diyaarsan afar filin oo holace oo ay dabcan tiyaatarada ku qabsan karto. Rajkumar Rao markii aan filin talented actorkan oo dabcan bilado kala duwan qaata, jiliinkiisan aada u sarreeyo, sanadkan 2021 saddex film la imaaday. Saddexda filim waxaa laga daawaday internetka. Midka koowaad wuxuu ahaa filimka lagu magacaabo The White Tiger oo laga daawaday barta loo yaqaan Netflix. Waxaa u xigay filimkii Roohi oo cabsida badnaa, asigii waxaa wada sameeyay xidigta caanka ee lagu magacaabo Janhvi Kapoor, waxaa laga daawaday Amazon Prime Video. Wuxuu ahaa filim xiisa badan. Midkiisa ugu dambeyn hadda wuxuu ahay Hum Do Hamare Do oo Disney Plus Hotstar laga daawaday. Sanadka dambe 2022 ninkan waxaa u diyaarsan saddex filim. Midka ugu hore waa mashruuca lagu magacaabo Badhaai Do oo dabcan ay qeybtii labaad filimkii Badhaai Ho oo Ayushmann Khurrana sameeyey. Filimkan waxaa la jilay Rajkumar Rao xidigta lagu magacaabo Bhumi Pednekar. Dhinaca kaleeto filimkan wuu dhammaystiran yahay, tiyaatarada laga daawan doonaa. Wuxuu kaloo haatan wadaa duubista filimka lagu magacaabo Monica Oh My Darling. Filimkan waxaa iskale Netflix oo internetka laga daawan doonaa. Wuxuu kaloo shaqo ahaan duubis ka wadaa filimka dabcan Telugu ah ee lagu magacaabo Heat, kaasoo hadda kahor guuleystay ayuu dabcan dib u sameynay asigoo Bollywood ah, wuxuuna ku jira askari dambe baare ah, waxaana lagu magacaabaa Heat The First Case, wuxuuna ku matalaa doorka Vikram Rao. Marka saddex filmna muhiim ayaa 2022 xidigan usoo bixi doonaan. Wixii kaloo la imaadan oo arki doona hadduu Alla idmo. Ugu dambeyntii aan diirad saarna filimka lagu magacaabo Dybbuk. Asigana maalmo kahor laga daawada barta loo yaqaan, daawadayaasha qiimaha badan, Amazon Prime Video. Filimkan waxaa hogaamiye ka ah Emraan Hashmi iyo gabadha lagu magacaabo Nikita Dutta. Mashruucana sheeka aan waxaa laga soo minguriyay filimkii Malayalamka Isra oo sanadii 2017 uu sameeyey Prithviraj Sukumaran. Mashruucan waa la daawada, asagana af Soomaaliya laga dhigay. Waxaan rajeynaya dadka intooda badan inay daawadeen. Dadka aan daawana markay daawadaan kadib commentiga ugu kordhiyaan. Filimkan waxaa directorka JK oo hore uu sameeyey qaybtii asalka Malayalamka Isra, laakiin waxaa leeyahay JK Isra siduu u cadaalad falay filimkan Dybbuk ma uusan u cadaalad falin, sababtoo filimkan fariintiis aaday u liidataa. Laba waxyaabood keliya loo daawan karaa: bandhiga ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi iyo gabadha Nikita Dutta, iyo sidoo kale filimka marka la fiiriyo goobaha xoogaa lagu duubay oo qurux badan iyo qaabka realistic-ga maangalka loo sameeyey. Laakiin filimkan cabsida laga filayna ma lahan. Sidoo kale waqtiga 2 saac ka badan uu soconayana cabsi badanna ma lahan, nuxur badan uu leeyahay ma jirto. Marka storytellinga qaabka filimkan loo sameeyey aaday u liidataa. Sida guudna filimkan waa filim cabsi badan oo lamaana isjecel dhankaasi dabcan Mauritania aadayaan si ay waqti ugu qaataan. Kadibna waxaa dhaceys gabadha lagu magacaabo Mahi, waa Nikita Dutta, oo soo gadanaysa boxka sanduuqa oo qarniyo ka hor jiri jiray. Kadib markay furtana dhibaato qoyskan ay ku dhaceyso, gabadhan ruuxaana dhexgalayso way ka dhexbaxay. Kadib waxay galay Emraan Hashmi oo ugu dambeyntii lala tacaalay. Filimkan waxyaabaha lagu dhalila waxaa qaybka Jewishka ama Yahuudda fariintooda ku badan. Boxka waxaa iskalahan Yahuuda iska lahayeen. Sidaa darteed marka filimkan qaabka xataa loo dhigay Isra oo Malayalamka qaabkana dabcan ka liita sheeka ahaan, maadaama laga hadlayo waxyaabihii hore oo qayaaliga ay lahaan jireen Yahuudda iyo wax cabsi badan iyo waxaas. Laakiin filimka ma aha filim performancegiisa liita. Aniga waa daawaday, waqti waa galshay, laakiin ilaa iminka waxaan ka qaatay waa cabsi badanna ma lahan. Sidoo kaletana performancega jilaayaasha keliyaan u daawaday. Emraan Hashmi booskiisa Sam aad u wanaagsan, laakiin gabadha Nikita Dutta ayaan isleeyahay way ka saameyn badnayd qaabka filimkan u qaato, waana filimkeeda ugu bandhiga fiican sidaan isleeyahay oo ay dhowaanaha sameysay. Overall marka filimka Dybbuk qolyaha aflaanta ka faladan waxay siiyeen laba xidig. Aniga taas waa la qabaa, laakiin xitaa waxaa qabaa filimkan laba xidig uma qalmo, inkastoo aan isleeyahay haddii bandhiga Emraan Hashmi, Nikita Dutta la fiiriyo iyo waqtiga filimka la gelsho, waa laga yaabaa inuu laba xidig u qalmo. Balse filimkii hore Isra iyo kan Dybbuk marka la fiiriyo waa kaafi kala dheeri. Cabsida dii la filimkaas Malayalamka khatarsanaya, isku dabaridka filimkaas khatarsanaya. Kani waxaa loo malaya filim dabcan si deg deg loo duubay oo xoogaa dabcan ay ka muuqato xitaa horarka cabsi badan inuusan lahayn. Marka idinkan aragtidina ka dhiibto, waa aniga waxaan ka hadlayaa reactionka markaan filimka daawaday, sidaan dabcan wax ku taxliiliyey. Laakiin waa laga yaaba qaarkii markaad daawateen filimka dhinacan ka dhinaca ka duwan aad ka egtiin. Idinkana commentiga nagu biiriya, maxaa filimkan si leedahay qiimeyn ahaan? Laba xidig, saddex xidig, afar xidig, waxaa isdhigi kartiin. Qofkii daawada commentiga ha noogu reebo. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii Emraan Hashmi sanadkan 2021 wuxuu ahaa sanad dabcan u wanaagsan, sababtoo saddex filna usoo baxeen. Mumbai Saga waa lagu amaanay doorkii askarigu ka qaato oo la xifaaltamay ninkii John Abraham ahay. Waxaa uu xigay filimkii Chehre oo dabcan isagana tiyaatarka la saaray oo ay dabcan ku xifaaltameen Amitabh Bachchan, doorkii abukaataha matalayay. Filimkaas wuxuu ahaa filim sheekadiis aad u macaaneed. Sidoo kale tan Dybbuk isle ugu liitaa saddexdii filim sanadkan uu la imaaday. Mumbai Saga iyo Chehre aad iyo aad u sare doorarku ka qaatay iyo sidoo kale sheeka ahaan qaabka loo dhigay. Ninkan sanadka dambe 2022 hadduu Alla idmo wuxuu soo wadaa Tiger 3, filim weyn ayuu dabcan helay. Wuxuu ku matalaa door laadar ah, Salman Khan oo la xifaaltami doonaa Katrina Kaif. Sidoo kale tan waxaa laisla dhexmaraa filimka lagu magacaabo Gangubai Kathiawadi oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay inuu door muhiima ku.
Ku leeyahay oo asigii Ajay Devgan doorar muhiim ay ku leeyahay. Ajay waa la xaqiijiyay, waa confirmation inuu kasoo muuqan doono Gangubai Kathiawadi, laakiin Emraan Hashmi weli ma uusan xaqiijin director Sanjay Leela Bhansali. Laakiin sheekada jirta waxay tahay arrinta ugu weyn xanta ah inuu door ku leeyahay, laakiin waa ogaan doonaa hadduu Al idmo, maadaama filimkan Gangubai Kathiawadi la daawan doono 7da Janaayo 2022. Mashaariic kale hadda ninkan gacanta ku haysta ma jirta, laakiin wixii soo kordho waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha bada, guud ahaan barnaamijkeena Movie Reaction falcelintan ka sameyna filimada toddobaadkan soo baxeen, Hum Do Hamare Do iyo Dybbuk, oo aan dabcan ku saleeyay filimada inaan daawaday ayaa muhiim ah, markaasaa reaction ka bixin karaa. Dabcan marka idinkan aragtida ka dhiibta labadan filim oo aan ka sameynay falcelin. Hadduu Alla idman, filimada waaweyn markii ay soo baxaan af Soomaali laga dhigo oo aan wada daawano oo qof kasta daawadane, waan ka sameyn doonaa sidaan camal reactionka ee taxliilna ku sameyna sheekada iyo bandhiga jilaayaashii waxyaabaha laga dhahay. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Asxaabta joogtada noogu xidhan muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.